Puntland 22 sano kadib maanta ayaa la iskugu yimid shirka wadatashiga dib u eegista mushahaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Tangorow ayaa waxaa ka qaybgelaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Waxaa sidoo kale iyaguna shirka qayb ka ah agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Shirkan waxaa goobjoog u ahaa oo isaguna madasha xaadir ku ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cumar Axmed Fiqi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo xubno ka socday World Bankiga oo Puntland ka saacidaya arrintan. Shirkan waxaa soo agaasintay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, waxaana agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda Puntland lagala tashanaya habka iyo hanaanka koruqaadista mushahaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland, kaas oo 22 sano kadib maanta layskugu imaanayo. Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland oo madasha ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixinaya ahmiyadda shirkan uu leeyahay.
Maanta waxaan halkan u joognaa oo aynu barnaamijkan u fadhinaa maanta waxa weeye inaynu barnaamijkii muddada laga soo shaqaynayay ee ahaa dib u habeynta iyo casriyeynta mushaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda Puntland in aad wixii tala aad ku dari kartaan aad ku dartaan. Barnaamijkan markii hawshiisa la gelayay, guddiyaa la magacaabay oo guddi ay wasaaraddu hogaaminaysay oo xogahan intooda badan hay-addii loo xilsaaray la soo aruuriyey, oo ay ka mid ahayd wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, xafiiska shaqaalaha, muxuu ahaayey, wasaaradda haweenka iyo madaxtooyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cumar Axmed Xasan Fiqi, oo isagu madasha hadallo kooban ka jeediyey, ayaa soo dhoweeyey, bogaadinna ugu daray shirkan dib u eegista loogu sameynayo mushahaaraadka iyo darajooyinka kala duwan ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland. Waxa uu mahad u jeediyey dhammaan intii ka qayb qaadatay in maanta guushan ay Puntland gaarto.
Runtii maanta dhammaanteen waxay noo tahay farxad inaan halkaan isugu nimaano inagoo aan ka hadlayna pay and gradekii Puntland, muxuu ahaa, payrollkeeda. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo runtii aan isleeyahay wuxuu tarayaa waxa weeye in uu kala saaro levelada shaqaalaha, qofka shaqaalahana uu siiyo waxuu hiigsan karo motivation ah. Waxaa laga yaabaa maanta inuu qofka shaqaalaha aanu garan karin gradeka uu isleeyahay waa target garayn kadhaa ama u socon kadhaa, ama specificationka waxbarasho ee looga baahan yahay baad ka fekeri kadhaa oo aad raadsan kadhaa. Qofku wuxuu jecel yahay waddadii u mari lahaa bay u furaysaa. Arrinta kale oo ay ka dowlad ahaan ina tarayso waxay tahay in muxuu ahaayey shaqaala tiro kooban la yaqaanana qof kasta xuquuqdiisa, lagana fekeri karo markii maxaa la dhahay la rabo sanadku markuu dhammaado haddii mushaharka shaqaalaha wax lagu kordhiyo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Faarax, oo soo gunaanaday shirkan ugu dambeyntii, ayaa u mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, shaqaalaha iyo la taliyayaasha khaaska ah ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha kala shaqaynayay sida barnaamijkan loo hirgelin lahaa iyo mas-uuliyiinta World Bankiga. Waxa uu wasiirku sheegay in guushan ay tahay mid u soo hoyatay dhammaan shaqaalaha kale dowladda Puntland, waxaana uu sheegay in mushahaaraadka shaqaalaha iyo darajooyinkaba lagu salayn doono aqoonta, kartida iyo howlkarnimada shaqaalaha kala duwan ee dowladda Puntland.
Shaqaalaha Puntland waana runtii milestone ama guul aan odhan karno 20kii sana ama 21kii sana ay Puntland jirtay markii ugu horreysay heerkan oo kale ama stagekan oo kale aynu soo gaadhno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda runtii oo qeyb weyn ka qaadatay barnaamijkan inuu halkan soo gaadho, isaga markaana maanta maaragtay nagu marti qaaday ama ku casuumtay shaqaalaha kala gedisan iyo kasoo qaybgalayaasha hoolkan aadka u quruxda badan. Sida uu wasiir ku-xigeenku sheegay, barnaamijkan maxay tahay Dib u habaynta iyo casriyeynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha wuxuu soo socday muddo. Annagu markii dowladdan cusub ee hadda hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xayuunka ay qabatay ama ay la wareegtay, runtii Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaruhu waxay dhaxashay laba arrimood oo markaas socday oo ku saabsanaa barnaamijkan.
Maanta gelika dambe ayaa la filayaa in shirkan lasoo gebagabeeyo, iyadoo aragti aruurin iyo afkaaro kala duwan laga qaaday qeybaha kala duwan ee agaasimayaasha dowladda iyo agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda hay-adaha kala duwan ee dowladda, kaas oo ku taxalluqa hanaanka jaangoynta mushaahar kordhinta iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda. Maxamed Cabdiwali Nuur Timire, Puntland TV, Garowe.